Ilaahay aan u laabanno subxaana wa tacaala, Allihii na abuuray, na keenay. Annaga taladeenna kumaanan iman. Qof walbo maanta adduunka jooga mid lala tashaday ma jiro. Nagalamuu tashan meeshaan ku dhalanayno, rag iyo dumar waxaan noqonayno, risqigeenna iyo cimrigeenna, magaceenna iyo luqadeenna, degaankeenna iyo qowmkeenna, midna lakala tashaday ma leh. Addoommo la keenay baa nahay adduunyada. Yaana keenay? Khaaliqu asamaawaati walard, faatiru asamaawaati walard, badiicu asamaawaati walard, faaliqu alxabi waannawa, callaamu alguyuub, facaalu lima yuriid. Allahaas wuxuu doono sameeya ayaana keenay. Markuuna keenaybu wuxuu noo sheegay dhulka asagaa iskale, cirkana asagaa iskale, annagana isagaana leh. Amarkayga qaata, haddii kale jahannama idinku ridaya. Haddaad amarkayga qaadataan oo ad i ateecdaanna, jannaan idin geynayaa. Ballanka Ilaahayna waa xaq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri اdunya waddiin, wslى allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaan ilaa ywm addiin. وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, maanta waxaan insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa ama isu tilmaami doonaa qofka waaciga ama garaad kale soo jeeda inay soo dhowaato saacaddii qiyaame, calaamado uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo xaqiiqdoodii bannaanka ay timid. Qaala salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa tacuuda jaziira alcarabi muruujan wa anhaara. Saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa ay ku laabato, ay noqoto jaziira alcarab, ay noqoto maxay? Maruuj waxaa la yidhaahdaa basaatiin alkhadraa, yacni beero waaweyn, dhul aada u cagaara oo doog ah, iyo wa anhaaran, webiyo. Markuu nebigu sheegayo, qofka markaa maqlayay waa laga yaabaa inuu khariibsado. Warka nebigu waa xaq calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhulkuu arkay ee qaaxilada jaziira alcarab ayaa webiyo noqonaya. Maanta jaziira alcarab labay u qaybsantay. Mid waxayba ahaydba qaybtii la deganaa, qaybta loo yaqaan rubc alkhaali. Afar marka loo qaybo jaziira carab, afar meelood oo meel wey qallayl, aan geed lahayn wey. Waxaana lagu yaqaanay baxru rimaal, waxa loo yaqaan bad ciid ah. Iyadii baa maanta webiyadu qulqulayaan, iyadii baa cagaar noqotay. Bal meelaha qaar jaziira carab baraf baa ka da'aya. Dhulkiibaa cagaartay oonka iyo qalaylka lagu yaqaanay iyo biyo la'aanta. Sadaqa rasuulu llahi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa yataqaaraba azamaanu, ilaa zamanku isku soo dhowaado. Oo laba tafsiir culammadu ay saaraan, midna xagga waktiga, midna xagga meesha loo socdo iyo waktiga la aadayo. Tan xagga waktiga nabigaaba sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: bisanadkii bil oo kaleu noqon doonaa, bishii maalin oo kale noqon doontaa, maalintiina saacad oo kale noqon doontaa. Maanta waktigeenna fiiriya, suu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Duhurka marka la tukaday iyo casarka maxaa u dhexeeya? Waktigii waa isu soo dhowaaday. Ramadaankii hore kan kale waaba markiiba fooda isku hayaa. Taqaarub zamaan baa la yidhaahdaa. Nebigaa ka warramay 1400 oo sano ka hor calayhi salaatu wasalaam. Waxaa idinku filan waktigii nebigu noolaa ayuu wuxuu ku tukaday salaad maqrib, ayuu wuxuu ku tukaday Acraaf, suurat Alacraaf oo toddobada dhaadheer mid ka mida. Waxay ku tusinayaa waktigiisu u barakaysnaa. Annaga haddaad ku tukato maanta waleyl iyo ama washamsi, labada ragcadood ku kala tukato, maqribka waxaa laga baxayaa dhulkii mado aaskiga madoobaaday. Ko waxaa kaloo kugu filan Ramadaanka. Ramadaan fiiri bal, Dadku waa yaabeen, wuxuu ku le hadeero kii hore ahaaye, kii kalena ma soo galay? Haa, waktigaad moodaa xawli inuu u socdo hadda. Waa min calaamaati asaaca siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamad kaluu sheegay nebigu, wuxuu yidhi: laa taquuma asaaca, saacadda qiyaamo dhici mayso, xataa tanxasira alfuraatu, ilaa webiga Furaad uu yacni qalalo oo biyihiisu banneeyaan, calaa jabalin min dahab, buur dahaba. Webigii Furaad waa gura hadda, meelo yaryarba biyo uga hareen. Qalab casriga maanta yaal oo lagu fiirin karo meel kastoo caalamka ah. Geliya Jasiira Carabna geliya, waxaad kaloo gelisaan ood weydiisaan webiga Furaat, Nahrulfuraat. Waxaa soo baxay dhagxaan hoose iyo dhul hore oo qadiim ahaa. Webigii weynaa ee Furaat waa qalalay, meelo yar yaree biyihii ku hareen. Webi buurtii maana arag nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wallahi way imanaysaa iyaduna. Waa min calaamaati saaca. Waxaa la yidhaha marka calaamadihii saacadda qiyaame ee yaryaraa dhammaan waa la arkay. Haddii webiga Furaad uu guray, waxaa la sugayaa mar dhow buurtii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jaziira Alcarab maanta waa maruuji anhaar, webiyaa qulqulaya, dadkii baaba la yaabama deganaa. Waxaa kuu soo haray taqaarub zamaan oo qaarkood culimmadu yidhaahdeen zamanka meesha loo socdo oo soo dhowaadana waa laga wadi karaa. Maxaa yeelay diyaaraddu waxay ka soo tegaysaa London, 8 saacadood kadib waa kula joogtaa. Meeshii waa intaasoo kun oo mayl, yani waxaa loo socon jiray bilo ama sanado. Hal saac iyo bar bay isaga socotaa Dimishiq iyo magaalada Jidda. Waagii nebigana 2 bilood baa loo kala soconaya calayhi salaatu wasalaam. Muqdisho iyo Jidda 2 saac iyo bar ilaa 3 saac baa la sheegaa, oo weliba markay ku nasanaysa weeye Jabuuti oo kale ya meel sii marayso ama Hargeysa sii istaagayso. Haddii la yidhahdo ha loo lugeeyo, imise bilood bay qaadanaysaa? Waxaa kaloo jira tareenno dheereeya, basas, baabuur kaloo dheereysa. Yacni dadkii waxaa u fududaaday qofku maanta in intuu halkan ka baxo Yurub tago, isla maanta gelinkeeda dambena America tago, 24 saac gudahooda inuu saddex qaaradood isu maray, Africa, Yurub, America. Haddii diyaaraddu ay tahay midda toos u socota oo calatuul ay u yaqaanaan non stop, oy Africa ka duusho, galbeedka Africa iyo Latin America 8 saacadood kadib waa joogtaa. Waddamada Latin America, Brazil iyo Argentina, oy galbeedka Africa Niger iyo meelahaas Senegal ay ka duusho, qaarad ka qaarad waayo. Idan zamankiina waa isu soo dhowaaday. Yacni qofkii kaa fogaa ee intaasoo kun oo mayl kuu jirayna intaad geysato, yacni meesha la isku arko, teleefonkaad sheekaysanaysaan. Ma aha cod keliya, muuqaalkii qofkii kala sheekaysanaya toos oo wakti lasoo duubo hore aan ahayn, isla hadda wada hadlaysaan. Taqaarub zamaan bay ku fasireen culamada casrigan joogaaye. Maxaa yeeley imise zaman bay qaadan lahayd qofka inaad is aragtaan haddaad damacdo inaad u tagto, haddaan qalabkana jirin, sanado ama bilo. Saddexdaa arrimood oo nebigu sheegayba waa xaqiiqowday calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwo ka horeeye hore uu usoo sheegay oo ay ka mid tahay bilmathal yani alharaj. Haraj waa dilka faraha badan ee dagaalada. Dagaalkii koowaad adduunka la sheegay waxaa ku dhimata la 11 milyan, kii labaad 44 milyan, kan saddexaada la sugayana ma aqaan, Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaa la qiyaasayaa boqolaal milyan oo bini aadan inay ku dhintaan. Alharaj, haraj buu nebigu, haraj markii la weydiiyena wuxuu ku tilmaamay dilka, alqatl qatl, dilka aada u badanaya. Calaamadihii saacadda waa haynaa, laakiin maxaad u diyaarsatay baa su-aala. Su-aashu waxaa weeye, nin baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, mata saaca? Saacaddu goormo wey? Nebigu wuxuu yihi: weyxak, maadaa acdadta laha? War hoogaagee maxaad u diyaarsatay? Saacaddu way imanaysaa laa maxaala, maxaad u diyaarsatay? Rasuulkii Alla wax kale ma diyaarsan buu yidhi, hayra anii uxibu Allaha wa rasuulah, waxaan jeclahay buu yidhi Ilah iyo rasuulkiisa, wax badanoo camal oo weyn ma haysto. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: anta man maa anta Maca man axbabt, anta maca man axbabt, waxaad macooda tahay kuwa aad jeceshahay macoodaad. Saxaabigii raawiga warinaya waa Anas bin Malik, wuxuu yidhi ereyga nabiga afkiisa ka soo baxay aad baan ugu wada diirsanay buu yidhi. Camal badan ba yaana lahaane, haddaan nebiga jecelahay oo Abubakar jecelahay oo Cumar iyo Calihi jecelahay, dadkaa fiicfiican haddaan jecelahay, soo macooda ma ahi? Haa, rajo fiican bayna gelisay buu yidhi. Nacam, qof walba cidda u jecel yahay qiyaamaha la meel noqonaya, sida xadiid kaloo saxiixa nabigu uu ku yidhi: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku cidda uu jeclaado maalinta qiyaame la meel yahay. Saacaddii waa soo dhowaata, shaki ma leh, inkastoo qof walba geeridiisu markay u timaado saacaddii ay u dhacday, laakiin tii weyneedee la sugayey ee Alla uu yidhi wasaacatu mawcidahum, saacaddaa ballankooda qiyaamihii, wasaacatu adhaa wa amar, saacaddaana wareer badan, kharaar oo naxdin badan. Meel kale Alla wuxuu yidhi: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan nebiow saacadda qiyaamo goormay dhici doontaa. Fiima anta min dikraaha, adigu maxaad ka ogtahay garashadeeda ama sheegisteeda? Ilaa rabbika muntahaaha, xagga Ilaahay bay ku ekaanaysaa oy ku dhammaanaya garashadeedu, cid kaloo og ma jirto. Malakul Jibriil baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: mata saaca? Waa wada garanaysa xadiidkii mashhuurka ahaa. Wuxuu yidhi nebigu: ma almas-uulu canha biaclama min asaa'ili, kan la weydiinayaaye kagama ogaaliyo cilmi badna midka weydiinaya oo ah Malakul Jibriil. Laakiin amaaraat buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amaaraadkeeda maxaa ka mid ah? An talida alammatu rabbataha, haweenaydu inay dhasho sayidkii iyada maamulayay. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalla ricaa ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan, iyo inaad aragto kuwii cagaha caddaa ee qaaqaawanaa ee faqiirka ahaa ee ariga raaci jiray oo daaraha iyo dabaqyada ku tartamaya. Ma hayna miyaa taas? Balaa wallaahi, waa la joogaa, bal wakti hore soo bilaabatay. Jasiira Alcarab oo kale marka loo fiiriyo, dadkii badowda la ohan jiray cimaaraday ku tartamaan 30 iyo 40 iyo 50 dabaq. Dadkii ariga baadiyaha ku raacayey, Kuwait deganaa ama Imaaraadka deganaa ama Sacuudiga deganaa, yatataawaluuna fi lbunyaan. Annagana ari raaceenni waa kuwa Soomaali 30 40 sano kahor waagii dowlad noqoto wixii ka dambeeyey, meeqaa ari jir dabaqyo leh? Soomaalidu reebaadiya wada badan tahay. Wax magaalo joogay 50 sano ka hor waaba fara ku tiris. Haddana dabaqyo iyo villooyin baa u jeexan oo calculator iyo internet baa u dhex yaal. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaala ricaa ashaa'i bi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwii ariga raaci jiray. Xadiidkaas suu noo dul istaaga fiiri. Yatataawaluuna fi lbunyaan, kala dheeraysanaya, ku tartamaya dhismaha iyo maalka iyo adduunyada. Kulli calaamaat saaca, taasoo horey usoo bilaabatayba, arrin horey usoo bilaabatay oo soo waqti hore soo socotay waa. Maanta midda taagan marka indaar rabbaani ah, waa indaar, waa digniin Alle in saacaddii soo dhowaatay ayay caddaynaysaa. Nebi Maxamedna wuu sheegay, taxaqaqat nubuwaat nabiy calayhi salaatu wasalaam, waxaa xaqiiqoobay wuxuu ka warrama soo xaqiiqoobay, bannaanka yimid, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Kuwo hore soo xaqiiqoobo dhacayna waa jiraan, sidii markuu lahaa nebigu, yacni waxaad furan doontaan Furus, waxaad furan doontaan Ruumiya iyo Qustantiniya. Waa laba magaalo laga maamulayo Roomkii adduunka ugu xoog weynaa, Roomaankii. Markaasaa la yidhi labada magaalo tee la hor furanaya rasuulkii Allow? Wuxuu yidhi: madiinatu Hiriql tuftaxu awalan, magaalada Hiriqla maamulo waa Qustantiniya, Constantinople baa la ohan jiray. Markii dambe Islaamku qabsana Islaambul baa loo bixiyey. Markii calmaaniyiintu kala wareegeenna Istanbul, hadda Istanbul baa la dhahaa. Waa Qustantiniya, waa isla iyada. Islaambulkii l l waxay u bedeleen ta u bedeleen t, Istanbul baa halda la yihahdaa, waa waddanka Turkiya. Tan labaadee nabigu sheegay Romiya. Romiya waa Roma, waa caasimadda waddanka Talyaaniga, waa xarunta Kiristanka Roman Catholic adduunka o dhan, meesha ugu weyn waa Vatican baa la yihahdaa. Waad qabsanaysaan buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tii hore waxay dhacday 800 iyo dhowr iyo kontonkii hijrada, Maxamed Alfaatix uu furtay Qustantiniya. Tan kalena waa aymullahi, way imanaysaa, wallahi baan ku dhaartay.
Waxyaabaha soo ka soo warramay oo dhacay weeye. Hadda waxaan maraynaa marka inaan sugno oo keliya kuwii waaweynaa: addukhaan waaddajaal wa nuzuuli Ciisa calayhi salaam wajuuj walmaajuuj walkhasaf fi jaziira alcarab walkhasaf fi lmaqrib walkhasaf fi lmashriq wadaaba wakhuruuj ashams min maqribiha. Kulli arrimahaas oo dhan waa la sugayaa, waa soo dhowaatay. Qaala subxaanahu wa tacaala qabla 14 sanan, 14 qarnan, 14 qarni ka hor buu wuxuu yidhi: azifat alaazifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Way soo dhowaatay tii soo dhowaanaysay, waa qiyaamihii wey, waa saacaddii wey. Ma jirto Ilaahay sokadii cid ogaan karta, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yujaliiha liwaqtiha ilaa huwa haqulat fi alsamaawaati walard. Cid ogaan karta oo caddayn karta waqtigeeda ma jirto Ilaahay mooye. Waxay ku cuslaatay samaawaadka dhulka dhicidda saacadda qiyaame. Way soo dhowaatay marka, waana waxay ka walwali jireen saxaabadii nebigu. Hadday maanta kugu dhacdo adigoo camalkaagu saan hooga u gaabis yahay, adoo wax badan aan wada shaqaysan, maxaa kuu dana? Annaga laakiin waxaad mooddaa in nalala xisaabtamayaba xaggaan iska dhignay. Maxaa yeelay xataa keenna muwaxidka ee mushrikiinta beriga kaa laftigiisaan camal badan samaynayn, adkaar badan lahayn, qur'aan badan akhrinayn, sadaqo badan la baxayn, salaatuleylkiisa yaan ku tukanayn, aad aan u walwalaynba, kaana inaad mooddo baraa'atu min ashirki wa ahli diinta intaasa ku dhammaatay. Waa soo baraa'a qaatay buu dhihi, mushrikiin baa nacay, khalaas. Maya, aaway taqwadii, aaway camalkii saalixa faraha badnaa, aaway fadligii dheeraadkii, aaway sunnooyinkii, aaway taqwadii Ilaahay laga baqayey, aawa masaakiintii la quudinayey? Waxaasoo dhan qofka muwaxidkaa la hadlaya. Mushriga iyo murji'ada iyo kuwaas waqti iskagama lumiyo. Kuwa mushrikiinta aan ka beri noqon fadli iyo camal saalixa kalama hadlo, xataa yu'minu billahi waxda, ilaa Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraan oo shirki mushrikiin beri ka noqdaan, kuwaas faa'iide ma leh. Imisaa maalin walba maqlaysa: war daaquuda lagu kufriyo, war mushrikiinta laga beri noqdo, war dadkan waa jaahiliya, waa mujtamac jaahiliya, ka beri noqda, waxbaa ku darsanina, dhegtaa la iska taaga, danna lagama leh. Fasawfa talqawna gaya. Waad arki doontaan arrimaha la sheegaya inay xaq yihiin marka Ilaahay la hortago subxaanahu wa tacaala. Saacaddaasaana sugaysa qof walibana. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu la hadli doonaa iyadoona isaga iyo Alle aanay u dhaxayn turjumaan. Qof idinka mida ma jiro, yidhi nebigu, ilaa Rabbi buu la hadli doonaa subxaanahu wa tacaala iyadoo labadooda midna aanay u dhexayn turjumaan uusan u dhexayn. Waxaad Ilaahay la hortegi lahay diyaarso, cibaado saalixa la imow, taqwo la imow, Ilaahay u hoggaansan, amarkiisa fuli. Waxa ugu daranay Alla nacay nac. Maxaa ugu daranoo Ilaahay nacay, culummaduna ka aamustay? Waa shirki. Lagama hadlo, lama caddeeyo. Daaquudkii lagama hadlo, lama caddeeyo. Maxaa dhacay? Dadkaa isku dhacayoo kala tegaya. Xikmad maaha dadka in lagu celceliyo shirki, shirki. Dadka inay colloobaan waxaa ka fiican inay midoobaan oo iswataan. Oo hadday shirkigooda ku midoobaan, maxaa faa'iido oo ay leeyihin? Naar baad u kaxaynaysa, waa qaranaysaa, waa khiyaano. Marka taa weyn Ilaahay inuu kaa badbaadiyo ku tala Ilaahay weydiiso. Nabiga oran jiray: "Allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka lima laa aclam." Ilaah, waxaan ku weydiisanaya inaanan kuu sharig yeelin anigoo og, waxaanan kaa dambi dhaaf weydiisanaya waxaanan ogeyn. Ilaahay aan u laabanno subxaanahu wa tacaala. Allihiina abuuray na keenay, annaga taladeenna kumaanan iman. Qof walbo maanta adduunka jooga mid lala tashaday ma jiro. Nagalamuu tashan meeshaan ku dhalanayno, rag iyo dumar waxaan noqonayno, risqigeenna iyo cimrigeenna, magaceenna iyo luqadeenna, degaankeenna iyo qowmkeenna, midna lakala tashaday male. Addoommo la keenay baa nahay adduunyada. Yaana keenay? Khaaliqu asamaawaati walard, faatiru asamaawaati walard, badiicu asamaawaati walard, faaliqu alxabi waannawa, callaamu alguyuub, facaalu lima yuriid.
Allahaas wuxuu doono sameeya ayaana keenay. Markuuna keenaybu wuxuu noo sheegay dhulka asagaa iskale, cirkana asagaa iskale, annagana isagaana leh. Amarkayga qaata, haddii kale jahanama idinku ridaya. Haddaad amarkayga qaadataan oo ad ateecdaanna, jannaan idin geynayaa. Ballanka Ilaahayna waa xaq. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Ninka Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca liibaan weyn buu liibaanay. Waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudah, ninka Ilaahay rasuulkiisa ku caasiya oo xuduudda alla jabiyana, kaasuna cadaab iyo jahannam buu leeyahay, dullaynaya weliba. Adduunyadu yaanay nasirin, maalmaha aan joogna ayaanay nasirin, culimo khawana ayaanay nasirin, mabaadi iyo ururo iyo dasaatiir bini aadan degsada iyo aaraa iyo hawo kulli waxba ma tarayaan. Kuma taalla hal meel kitaabka Ilaahay lagama helayo urur hebel noqo, jamaaco heblo noqda, isku walaalaysta. Maya, Ilaahay wuxuu leeyahay isku walaalaysta maxay? Islaam. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Xasuusta markii hore adinkoo cadow isu ah ayaa Ilaahay idin walaaleeyey. Waa dadkii muwaxidiinta ahaa ee mushriknimada ka soo baxay ayaa towxiidkii ku walaaloobay. Kii mushrikiinta la joogow, meeshaada fadhi inta Ilaahay cadaabkiisa ku imanayo. Waxaan la hadlayaa kuwa Alla amray inay xarigga wada qabsadaan ee Ilaahay uu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Meel kale Alla wuxuu ku yidhi: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiina mooye, adinkoo Ilaahay u hoggaansan dhinta. Meel kale Alla wuxuu yidhi: huwa samaakum lmuslimiina. Alla wuxuu idinku magacaabay muslimiin, ama Nebi Ibraahim baa muslimiin idinku magacaabayba markuu Ilaahay baryayey oo ay Kacbada dhisayeen isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaab raxiim. Ilaahu laba kuu hoggaansan naga yeel bay yidhaahdeen. Waa Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil oo Kacbada dhisaya 4000 oo sano ka hor. Wa min duriyatina, caruurteenna qaar ka midana waxaad ka yeeshaa muslimiin ka dhig, ummatan muslimatan laka, ummad adig kuu hoggaansan ka yeel. Magaceennu waa inuu noqdaa muslim, diinteennuna islaam, dastuurkeennu qur'aan, madhabkeennu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaceennu muslim. Khalaas, hada diinu Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Madhabka alahayd Shaafici iyo Maaliki iyo Xambali qiyaamaha iyo qabriga lagugu weydiin maayo. Ururkee ahayd qiyaamaha iyo qabriga lagugu weydiin maayo. Ururkee ahayd? Maya. Maxaa kuu diinahaa baa lagu odhan. Islaam. Islaamkuna waa caqiide manhaja. Haddaad ku toosnayd waad guulaysanaysaa ood Alle keliya caabudaysay oo cadowgiisana aada goysay. Maxaa Islaam wuxuu nabigu ku fasiray an tacbud allaha waxdahu bilaa shariik. Ninkaan sidaa haysan waa gaal. Culimmadiina waaba sii faahfaahiyeen, waxay yidhaahdeen: alistislaamu lilaahi bitawxiidi walinqaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi ama wa ahli shirk. Ilaahay oo loo hoggaansamo oo towxiid loogu hoggaansamo, isla markaana daacada amarkiisa la adeeco, dastuurkiisa iyo manhajkiisa lagu dhaqmo. Haye, maxaa ku xiga? Mushrikiintana beri laga noqdo, shirkiga iyo ahalkiisa. Mushrikiin baa la isku dhahaa. Inta haddii aada xaqiijisay, bishaarayso, Ilaahayna weydiiso inuusan camalkaagii burin, inuusan yani Ilaahay ku lumin. Markaa hanuunta kadib weydiiso habaat, sugnaan. Waa ka tegaynaa halkan, qabri baan aadaynaa. Qabriga tol lagugu weydiima, in adeerna ku raaci maayo, beeshiina na raaci mayso, qaran iyo dowladina raaci maayaan, urur iyo jamaaca ku raaci maayo, wiilkaaga iyo gabadhaada ku raaci maayaan. Xaqiiq waxaa ah hawl weyn oo adag baana sugaysa. Safarkuna wuxuuba bilow yahay maalinta nafta lagaa qaado. Dadku waxay moodayaan marka inay hawshu dhammaatay, markaasuuba bilowday safarkaagu oo ah ama naar baad ku jiri ama jannaad ku jiri. Maxaa yeelay mar haddii barsakh la galo, barsakha waxaa ku xiga marka Ilaahay dadka u yeerayo subxaanahu wa tacaala: yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithum ila qaliila.
Ilaahay baa dadka soo saaraya, soo baxa odhanaya. Markaasaad kulligiin ajiibaysaan. Dhammaanteen waa ajiibaynaa. Annagu qaawan oo cagacad oo aan gudnayn ayaan bannaankii qiyaamaha soo istaagayna. Nabigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam bankaas qiyaame ee la soo istaagaya, caraasaat alqiyaama, calaamad ma leh, geed ma leh, buur ma leh, qofku meeluu sheegan karo halkan meel heble ahayd ma leh, ban cad baa la soo istaagayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Halkaas marka la istaago, addoommadii wada taagan yihiin, 50,000 oo sano ayaan cidina cid la hadlayn, laba qofe aana wada hadlayn, insi iyo jinni iyo malaa'igba aanay hadlayn, walaa ambiyo, waa la wada aamusayaa. Wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Halkaasaa la deganaanaya. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Weji walba maalintaa waa hoganaya, wuxuu u hoganayaa Allaha casiiska, Allaha nool ee maamulka addoommadiisa u taagan, xayulqayuum. Markaasay markii saacay bilaabato maxkamaddu ayaa Ilaahay Aadam u yeeraya subxaanahu wa tacaala. Waa xadiis saxiixeynka ku yaallo wey. Yaa Aadam ba Alla odhanaya, waa awowihii bini aadamka o dhan, abalbashar. Markaasuu ku jawaabaya: labayka rabbana wasacdayk waalkhayru kulluhu fii yadayk. Ilaah waa ku ajiibay liibaantaade, khayr oo dhanna gacmahaaguu ku jiraa. Markaasaa Ilaahay u odhan doonaa addoommada, micnaha caruurtaada, ilmo Aadam, soo saar qaybtii naarta loogu talagalay. Markaasuu weydiinaya: yaa rabbi kam? Markaasuu Alla ugu jawaabayaa: 999, fii kulli alfin 999 ila naar. Kunkii qof 999 naarta u soo kaxee. Xadiidku saxiixeynku ku yaalla. Markaasuu saxaabadii nebiga welwelen, waxay yidhaha: rasuulka Allow, hadday arrintu saa tahay, yaa janno gelaya? Markaasuu yidhi: waxaa laydinku dari doonaa Juuj wa Maajuuj oo idin badinaya. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illahi kaashifa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah ya da aljalaali walikraam wya arxam alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaaء addiin ya qawiyu ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa.